Feri, waxaa waaye ciidanka ay leeyihiin waxay waardiyeynayaan, kuwa dhahay waa waardiyeynayaan, iguba iskuma aaminaan, ayaguba iskuma aaminaan. Waa kuwii tiyaatarka tegi waaye, siinayna ma tagaan. Marka ciidan iguba ayna isku waardiyeynayno, iguba aysan aamini karin, yaa ka yeelaya? Marka yaa waxaas kaa yeela? Ma waxay qof caqligiisa, qofka ay caqligiisa gelaysaa waa yaa waaye Sheekh Shariif aan waardiya qof uu yeelaya waa kuma? Waxaas waa karaysinimo iyo غeyr mas-uulnimo, waxaas wax macnaa malaha ka soco waxaas. Dabcan sida uu rabo Farmaajo waa muuqataa. Farmaajo wuxuu soo qaatay waxoogaa yaroo beebayaaloo Turkiga ay keeneen iyo dhowr Cabdibilow meelaha jidka joojiyey. Wuxuu rabaa in cabdibilayaal kale iyo basuukayaal iyo dabajeex rag kale lasoo baxaan oo la isfara saaro rabaa. Marka arrinkaas isaga ah hadda Farmaajo lagama yeelayo. Hadday noqoto lama huraan, maalin ounan asigu go-aanka lahayn aa go-aanku soo baxaa, laakiin asaga waktiga uu rabo iyo goobtou rabo iyo goortou rabo cid ku dagaalamaysa ma jirto. And actually dagaal asaga uma baahnaba, because waxay tahay way jiraan madax oo marka hore inta lagu doorto dastuur iyo sharci, kadib sharciga iyo dastuurka ka baxa waa jiraanoo isagu uguma horeeyo. Laakiin weli waxaan qabnaa rajo, because asiga saad og tahay wuxuu meesha ku hayo waa laba shay. Ugandhesna waa ku waardiyeyaa, lacagta dekeda iyo airportka iyo Bakaaraha iyo Suuqbacaad laga soo qaadanaya meesha ku isticmaala, wax kaloo meesha ku haya ma laha. Marka nimanka waardiiyey ayaa loo sheegayaa. Marka waxaa leeyahay ninkaan aad waa meesha ku waardiyeysiin, haddii waxaan rabnaa waktigiisa waa dhammaaday inaad naga horwareejisaan.
Waan gartay. Xal kale, doctor, xal kale ma ku muuqdaa?
Maya, sida muuqata Farmaajo hal luqado yaqaanaa bis, luqado kale ma yaqaano. Marka luqadaas uu yaqaano waa midka oo inuu beeba la soo baxo waayo, luqad kale uu yaqaano malaha. Waa nin loogu talagalay dowladnimada Soomaaliya inuu gaarsiiya, loogu talagalay Caluula, waxaa loogu talagalay inuu gaarsiiyo maxaan ku dhahaa Lowya Cadde, waxaa loogu talagalay inuu gaarsiiyo Dhobley, waxaa loogu talagalay badda Soomaaliya inuu difaaco, hawada Soomaaliya inuu difaaco. Waxaas uma socdee, wuxuu isku ilaalihaa Daljirka Dahsoon iyo 15 May iyo Sayidka inta udhexaysa isbaysiga dhexdooda, intaas inuu ku jiro dowla u yaqaano. Waa ka dhahaya dadki waa xabadiyey, wax derbi iga soo dhacana ma jiraan. Marka ma fahamsana, ma oga in loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed isbitaal ay ku umulaan inuu udhisaa loogu talagalay, caruurta Soomaaliyeed tallaal inay helaan inuu ka shaqeeyaa loogu talagalay, iskuul inay helaan inuu ka shaqeeyaa loogu talagalay, biyo nadiif in la caba loogu talagalay, wadooyinka iyo qarnimo Soomaaliya inuu dhiso, dowladda Soomaaliya uu gaarsiiyo ilaa Low iyo Cadaan loogu talagalay, ilaa Caluula iyo waxaasna nin fahamsan maba ahaba. Waa nin guriga uu ku jiro inay dowla ku yahay u maleeya. Xafiiskiisa haddii daaqada la furo siinayaa loo jeedaa, ma tegi kari. Waa marka waxa weeye waa almuhim, maalin qaldan ayaa golihii shacbiga Soomaaliya waxay doorteen hoggaan qaldanay doorteen. Marka khaladkaana caawa ma bilaabane, 8-dii Februaayo 2017-kii khaladkii la galay mirihiisi yaa caawa Soomaaliya.